Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan kaga hadli doonaa qodobo dhowr oo dunida kubadda cagta ku saabsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilowna waraysi dheer oo isagu bixinayay ninka la yidhaahdo Juan Laporta, ninka madaxweynihii hore kooxda kubadda cagta Barcelona, haatana musharaxa ugu dhow ee u sharaxan kursiga ugu sarreeya kooxda Barcelona ee madaxweynenimada ee uu ka tegay Josep Maria Bartomeu. Ninka la yidhaahdo Juan Laporta, mid ka mid a raggii ugu saameynta badnaa ee soo maray kubadda cagta Spain, gaar ahaan kooxda Barcelona. Waxa uu ahaa ninkii koobab kala duwan kooxdan u keenay, waxa uu ahaa ninkii keenay Ronaldinho, waxa uu ahaa ninkii keenay markaasi macalimiin badan, waxa uu ahaa ninkii marka uu kusoo hoos baxay ninka Lionel Messi, waxa uu ahaa hindisihii casrigii Pep Guardiola iyo mashruucii ninkii watay, kaasoo ah mashruuc guuleystay, islamarkaana Barcelona waqtigeedii ayaa waxauu ahaa mid ka mida kooxihii ugu halista badnaa marka ay timaado kooxaha ay la ciyaarayaan. Dabcan hadda waxaad arkaysaan Liverpool waxaad sameynaysa, Bayern waxaad sameynaysaa, laakiin Barcelona iyo weliba Pep Guardiola casrigoodii waxauu ahaa casri ka duwanaa dhammaan marka la eego kooxaha kale, sababtoo ah lix koob ayay ku guuleysteen hal xil ciyaareed, waana wax ay koox kale aysan sameynin, iyadoo qarkay u saaran tahay hadda Bayern Munich marka iyagu ay tegi doonto Dooxa, halkaana ay dooneyso inay ugu soo guuleysato rikoorka Barcelona babarayn doonta. Laporta xalaytoole waxyaabo badan buu ka hadlay. Dabcan waxa uu diiday inuu ballan qaado xidig kooxda kubadda cagta Barcelona u keenayo, ha ahaado Neymar Junior, ha ahaado ninka kale ee Erling Haaland, oo cushaaqda kooxda kubadda cagta Barcelona ay doonayaan in garoonkooda la keeno labada xidig, sababtoo ah xidiguhu waxay yihiin kuwa markaa saameyn leh, kuwa markaa kooxdu wax badan u sameyn karaya, waana waxaa sababta kooxda Barcelona cushaaqdoodu ay u doonayaan in loo keeno raggaasi cajiibka. Laakiin hadalkiisu wuxuu kusoo koobay: "Waan arki doonaa oo waxaan haysanaa xidigo cajiiba sida Pedri, Riqui Puig, Ansu Fati, Roberto iyo weliba kuwo kale." Uu si weyn u ammaanay kooxda kubadda cagta Barcelona lagu daray Lionel Messi. Wuxuu sheegay hadaaftoodu inay ugu horeyso sidii heshiiska u cusboonaysiin lahaa xidiga Lionel Messi, sanado kalena halka loogu sii hayn lahaa. Tani maxay ka dhigan tahay? Waxaa jirtay waqtigii koowaad ee kooxda Barcelona madaxweyneha uu ka ahaa Juan Laporta in Barcelona uu u ballan qaaday inuu keeni doono David Beckham. David Beckham waqtigaas waxay isku dhacsanayeen naadiga Manchester United iyo Sir Alex Ferguson, laakiin waqtigaasi mushkiladda naadiga kubadda cagta Barcelona waxay ahayd iyadoo markaasi naadigaasi go-aamin heshiiska, islamarkaana waxay la heshiiyeen Man United, laakiin lama heshiin laacibka, waana waxaa keenay carada laacibka iyo weliba inuu doorto kooxda Malaki Real Madrid. Intaasi kadib Laporta wuxuu keenay Ronaldinho oo waqti qurux badan iyo waayo aada u macaanba la sameeya kooxda Barcelona. Si kastoo iyo ahaataba, wiilka Juan Laporta hadda waxa uu sidoo kale sheegay inuu doonayo in kooxda markaasi mashaariicdeeda la hormariyo, islamarkaana wax badan ay sameeyaan, xidigaha daa'iradana ay wax badan iyagu la sameeyaan. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Barcelona waxaa soo baxay warar ku saabsan xidiga cajiibka ee Neymar Junior, kaas oo kooxda Blaugrana la sheegayo in dacwadiisii uu kala laabanayo. Neymar wuxuu ka mid ahaa xidigihii ugu saameynta badnaa, inkastoo waqtiyar uu la qaatay, haddana waxa uu yahay mid taariikh weyn la qoray, islamarkaana magaca MSN waxa uu ka mid ahaa raggii uu ku taagnaa isaga. Waqtiga hadda la joogo, Barca iyo weliba Laporta haddii xitaa la doorto oo isagu yahay ninka ugu dhowey qaban karaya marka la isku fiiriyo codayntii hordhaca ahayd ee la qaaday, oo uu isagu ninkan noqday ninka ugu sarreeya ee ugu dhow. Laporta iyo Barcelona waxa ugu horreeya ee doonaya inay sameeyaan in heshiiska ay ugu daraan ninka Messi. Sidoo kale, waqtiga hadda la joogo, naadiga kubadda cagta Barcelona ma aha Neymar inay raadisaba, sababtoo ah Neymar isagu wuxuu yahay mid markaa lagu raadinaya dhiig joojin, laakiin hadda kooxdu way dhiig baxdayba mar looga adkaanayo sideed iyo weliba waxay lamid. Waxay tahay kooxdu mid dhulka taalla, waxay u baahan tahay dhagax dhig iyo mashruuc cusub ilmaha yar wax lagu dhiso, sababtoo ah ninka Neymar ah wax markuu kuu diyaarsan yahay waad ku buush garayn kartaa. Imaa naadiga kubadda cagta ee PSG, macalinkeeda hore Thomas Tuchel, wararkii ugu dambeeyay ninkan laga qoray, waxaanu arkaynaa The Independent inay leedahay ninkan wuxuu iman doonaa Premier League, sababtoo ah inaad adigu caqli badnaatid oo marka cajiib aad ahaatid oo wax badan samaysid kama dhigna in adigu aad tahay macalin weyn, taasoo ula jeedo Thomas Tuchel inuu u baahan yahay mid kamid a naadiyada ugu waaweyn ee Premier League inuu iman karayo. Wararkii ugu dambeeyay maalmihii lasoo dhaafay si weyn loo hadalayna.
Waxaa ka mid ahaa in Chelsea uu ka bedeli karayo Frank Lampard, isla markaana ninkan uu kasoo degan karayo garoonka Stamford Bridge. Si kastoo ay ahaataba, wararku waxay isu geynayaan ninka Premier League inuu kusoo wajahan yahay, laga yaabee kooxaha Manchester United ama naadiga kubadda cagta ee Chelsea inay noqdaan, sababtoo ah wadciga hadda ay ku jiraan marka la eego xaaladoodu, ma wadciga hadda ay ku jiraan marka la fiiriyo wadcigooda, marka la eego mustawaha Chelsea oo aada u liita, halka United iyo Liverpool horyaalku isla hogaaminayaan. Laakiin marka la eego United, marna waxaanu aragnay xilciyaareedka mustawahooda inuu aada u sarreeyo, marna hoosu dhac isagu uu imanayo. Wararkii ugu dambeeyay sidoo kale waxay tilmaamayaan wiilka kooxda kubadda cagta ee PSG, Angel Di Maria, in gebi ahaanba uu isaga dhammaan doono kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain suuqa soo aadan ama dhammaadka xilciyaareedka. Waxaa lagu sheegay ninka naadiga kubadda cagta PSG hamigiisii iyo weliba xiisihiisii halkaa inuu kaga egeeya, isla markaa ninkan uu doonayo in markaa isagu uu ka baxo halkaa. Taariikh weyn ayuu la sameeyey Madrid, islamarkaana xidigihii caanka ahaa ee Jose Mourinho la soo ciyaaray, macalimiintii ka horreeyaba waa uu ahaa. Laakiin ninkan imaanshihii Manchester United Ingiriisku wuxuu ka yeelay mid aan wax badan isagu sameynin. Laakiin marka la eego hadda macalinkiisii hore ee Mourinho, waxaa la dhihi karayaa waa macalin kale oo suurtagal oo isagu inuu soo saaro wixii ugu fiicnaya Madrid uu ku lahaa, islamarkaana laacib dhanka midigta kooxda kubadda cagta ee Tottenham lafsadeedu ma qabto, sababtoo Steven Bergwijn waxaa laga ciyaarsiiyey dhinaca bidixda, mararka qaar dhinaca midigta, laakiin haddana ma gaarin Angel Di Maria heerkiisii. Waana arrin keeni karaya wiilka Bergwijn kaydka in la dhigo, islamarkaana la siiyo Angel Di Maria. Faa'iido weyn ayana kooxda kubadda cagta ee Tottenham ka sameyn karaysa. Adigu maxay kula tahay, daawad?
Bishaaro, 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 dadweyne oo idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa loogu bishaareynayaa macaamiisha dukaanka Macrad Maka in la keenay dawadii aad sugayseen, tii aad dhibaatadeeda kilomitiro iyo maylo u jari jirteen. Iskaylow safarkii Baariis iyo Turkiya aad ugu raaci lahayd diyaarad. Waxa uu Macrad Maka kuu keenay dawadii bidaarta. Wow! Haddii markii hore aad ku qasbanayd inaad xirato koofid ama gabdhahaba ay timahoodii hor keeni kari waayaan gabdhihii kale ee asaagood ahaa, waxaa daboolay dhammaan baahidaasi Macrad Maka. Dawadan cusub ee casriga ah ayaa waxa ay ka caawin doontaa dadka timaha biday ama kuwa haddaba ay timahooda daadanayaan. Ma baahnid inaad caddayn kala heshid shaqsigan eeg shalay iyo maanta.
Khiyaar sharafta leh, saliidan Neo Hair Lotion waa habeenkii ugu horreysay aan isticmaalo. Waa bisha 12aad 18-deeda, maalin Arbace, 2019-ka. Ila socda wixii natiije, insha Allah waan ila wadaagi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta sharafta leh, meel walba aad joogto waan salaamayaa. Maanta waxaan ii wadaa saliidan Neo Hair Lotion la dhahayo. Si fiican u fiirsada, walaalayaal. Saliidan waa saliid aad iyo aad muhiim u ah oo aan isticmaalay. Run ahaantii markaan isticmaalaya waxaan fadhiyay meeshaan hadda aan fadhiyo. Maalinta koowaad oo aan bilaabayo waxaan fadhiyay meesha hadda aan fadhiyo. Videogaasna waan ila wadaagi doonaa. Saliidan ayaa isticmaalay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Oo walaalkiin Mawlid Cabdiraxmaan Maxamed. Waxaan idinku bishaaraynayaa maanta dhammaan dadka timaha ka daadanaya ama bidaarta leh in la keenay saliidda Neo Hair Lotion, taasoo wax badan ka qaban doonta dadka timaha ka daadanaya ama bidaarta leh. Anigoo ah milkiilaha dukaanka Macrad Maka ee ku yaala dalka Sacuudi Carabiya, khaasatan Kilo 7, waxaan idin ogeysiinayaa in aan qeyb ka nahay kambaniga soo saara saliidda Neo Hair Lotion ee xaruntiisa tahay waddanka Thailand. Waxaan idinku bashaareynayaa in aan shanta qaaradood adduunka, Africa, Asia, America, Australia, inaan iigu keeni karno gurihiina haddii aad WhatsAppka shaashada ka muuqdo aa nagala soo xiriirtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macrad Maka wuxuu si toosa ugu xiran yahay shirkadda soo saarta saliidda Neo Hair Lotion ee Thailand. Waxaad u baahan tahay keliya inaad la xiriirtid nambarada shaashada ku qoran. Meel kastoo aad ka joogtid shanta qaaradood, si toosa ayaa lagugu keenayaa. Waxaana halkaasi kugu diyaara shaqaale loo carbiyey u adeegista macaamiisha.